Etoobiya oo ciidankii ugu badnaa u daabuleysa deegaanada ay ku dagaalamayaan jabhadda Fano, tallaabooyin ay qaadeen jabhaddaasi, wararkii ugu dambeeyey, macluumaad laga helaya maanta oo Jimco ah. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa waxaa ka jira in Addis Ababa markan ay qaadayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo jabhadaha dagaalka kula jira ay ka qaadayso. Ugu horeyn aynu ka horeyne, militariga Etoobiya ayaa waxay ku dhawaaqeen go-aan ay kula dagaalamayaan mar kale jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Etoobiya, iyadoo xaaladda Etoobiya hadda ay tahay mid aada u cakiran ama aada xaaladoodu ay tahay mid ay isugu cakiran tahay marka la eego dagaalada ka socda iyo sidoo kale khilaafaadka u dhexeeya xukuumadda Abiy Axmed iyo sidoo kale jabhadaha ka dhex dagaalamaya gudaha dalkaasi Etoobiya. Ciidamada militariga Etoobiya ayaana sheegay in ay markan qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay kula dagaalamayaan jabhadaha Fano iyo Ola oo dagaal kula jira. Si gaar ah jabhadda Fano ayay sheegeen in ay kula dagaalamayaan oo ay ugu tegayaan goob walba ay ku sugan yihiin. Horey dhabarjab weyn ayaa gaaray ciidamada federaalka Etoobiya, waxaana jabhadda Fano ay qabsadeen magaalooyin iyo deegaano muhiim ahaa oo ay ku sugnaayeen ciidamada federaalka Etoobiya, iyada oo ay u muuqata hadeertan in xaalku uu kasii darayo. Taliyaha militariga Etoobiya oo hadlay ayaa sheegay in ay markan qaadayaan tallaabadii ugu dambeysay oo dagaal oo ka dhan ah jabhadaha dagaalka kula jira, gaar ahaan jabhadda Fano oo la sheegay saacadihii ugu dambeeyey in ay waday qorshayaal kala duwan oo ay kula dagaalamayso ciidanka federaalka Etoobiya, iyada oo ay markaasi bilowday qorshe ay ku kala jarayso magaalooyinka muhiimka ah, waxaana qaarkood xirmay wadooyin waaweyn oo ay u kala gooshi jireen gaadiidka iyo sidoo kale dadweynahuba intuba, waxaana dhammaan sidoo kale xirmay goobihii ganacsiga, waxbarashadii iyo sidoo kale xafiisyadii dowladaha ee sida gaarka ah maamuladaasi qaybo ka tirsan Etoobiya ku sugnaa. Waxaana gobolada qaarkood si gaara hadda uga socda dagaalo adag oo Etoobiya markaasi ay ku wajahan tahay ama ay ku jirto marka la eego culeysaadka saaran. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaana wajahaya culeysaadkii ugu dambeeyey. Militariga Etoobiya ayaana la faray oo la amray in ay qaadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo dagaal. Jabhadda Fano ayaa waxa ay dhowaanahanba wadeen dagaal adag oo Etoobiya ay kula jiraan, gaar ahaan dowladda federaalka, waxaana mar kale soo ifbaxday in militariga Etoobiya ay qaadayaan tallaabooyin ka dhan ah jabhadaha dagaalka kula jira. Taliyaha militariga oo sheegay in aysan intaan kadib sii adkeysan karin oo aysan sii joogi karin magaalada Addis Ababa ayaa ku dhawaaqay in dhammaan ciidamada ay tagaan furmaha dagaalka ayna la dagaalamaan ciidamada maleeshiyaadka uu ku tilmaamay ee qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeda ee jabhadan Fano lagu magacaabo dagaalka adagna kula jirta. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa wajahayay muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad aada u adag oo quusa marka la eego dagaalada ku furnaa, waxaana ay u muuqataa Etoobiya markan inay cagta saartay waddo kale oo burbur ah, iyada oo ay socdaan dadaalo lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafaadka jira iyo tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid a jabhadahan dagaalamaya. Waa ay suurtageli weeday, waxaana ku fashilmay gebi ahaan dagaaladaasi socday oo lagu doonayay in wax lagu xaliyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Dagaal dhowr jiha ayay ku jirtaa Etoobiya, waxaana ay u muuqataa markan in xaalku uu kusii adkaan karo oo ay gaari doonto meel aan waxba laga qaban karin marka la eego ciidamada u diyaarsan inay la dagaalamaan dowladda federaalka ee Etoobiya iyo xukuumadda Abiy Axmed uu hogaamiyo. Waxaana ay ku dhawaaqeen jabhaddan Fano in ay ilaa iyo inta ay kala wareegayaan xukunka Abiy Axmed ay wadi doonaan dagaalkooda, aysanna joojin doonin in ay markaasi wada hadallo qaataan oo ay joojiyaan dagaalka ay kula jiraan xukuumadda Abiy Axmed oo markan u baaqanaya ama u wacanaya dalalkii taageeri jiray. Militariga Etoobiya ayaana ku dhawaaqay go-aankan ah in ay la dagaalamayaan jabhadaha Fano iyo Ola. Si gaar ah waxay u sheegeen in ay dagaal adag la geli doonaan jabhadda Fano oo horey gacanta ugu dhigtay ciidamo badan oo ka tirsan federaalka Etoobiya, gaar ahaan kuwa militariga. Waxaana sidoo kale si weyn ay dhabarjab xoogan ugu noqota arrintan xukuumadda, iyada oo hub fara badan laga furtay meelo badan oo kamid ah keedkii hubka ay sidoo kale burburiyeen. Waxaa kamid ahayd fariisinkii ugu weynaa ama saldhiggii ugu weynaa ee droniska Etoobiya in ay burburiyeen jabhadda Fano, magaalooyin iyo degmooyin muhiimana gacanta ay ku dhigeen. Waxaa sidoo kale ay kala jareen deegaano iyo sidoo kale marino waaweyn oo markii hore loo kala gooshi jiray.
Sidoo kale waxa ay kala jareen xadkii Etoobiya iyo Suudaan oo markii hore ay kasoo geli jireen Etoobiya cuntooyinka khuduldaruuriga iyo sidoo kale agabyada kale ee looga baahan yahay gudaha dalkaasi. Dhammaan hadda waxay wajahayaan magaalooyinka ay gacanta ku hayaan jabhadda Fano xaalad aada u adag, iyada oo markan Etoobiya ay ku goodinaysa militarigooda in ay dagaal kale oo rogaal celin ah ay qaadayaan.